Oo wacalaykum asalaam. In adeertay Caaisho Ciise, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, Caaisho Ciisadayda caashaqa. Kaga xirkeed wagaasinteed adiga lahaa cagtobareyada lahaa. War caawa hameen barakaysan, waa hameenkii 21-kii Oktoobar Aabasiyaad uu waddanka oo ama bilaa madaxweyne ah afgembi aan dhiig ku daadan ku qabsaday uu badbaadiyey, oo hadda maanta waxa dhisan iyo waxaan haysanay iyo taariikhdan leenahayba meeshay ka soo bilaabatay weeye 21-kii Oktoobar. Aabasiyaad, Ilaahay Jannatalfardowsi aclaa ha geeyo. Caawa oo kaleeto Muqdisho lagama seexan jirin. Oh my God, xalay waan ku sugaynay in aad caano booraha la ku shubay nooga warantid, anigana organa la igu shubo oo si aan u noqdo mooji naqaan. Sharmaarkahayga caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa ku soo qabanayaa, waa wada hadlaynaa. Ila dabaaldega please. Aabasiyaad 21-kii Oktoobar caawa oo kale 6 saaco habeenne waa habeenkuu la wareegay waddanka. Aabasiyaad magacaan leenahay oo dhan ninka noo yeelay. 21-kii Oktoobar 6 saacoo habeennimay noqonaysaa caawa. 21-kii Oktoobar 1969-kii.
Koowaad ee kacaanka waxaa lagu qoray 13 qodob oo saldhig u ahayd mabaadi'da kacaanka.
Aabasiyaad
Qodobadii ku saabsanaa siyaasadda dibadda In si dhab ah loo taageero dadyowga xaqudirarka ah ee dalalka Afrika waagaasi ku jiray gumaysiga.
u duceeye caawa. Oh my God.
Waa uu fuliyey ballamadaasi, waayo 1973-kii.
Aabasiyaad maantay tay naxariis janna Allaha siiye. Waxaan ku leenaha magac Africa. Waddooyin badan oo waxaa jira magaciisa loo bixiyey, taalooyin badan oo oga dhisan baa jira Mozambique, maxaan ku dhahay, South Africa, magacyo badan oo iskuulla loo baxshaa jira. Waxaa jira taariikh noogu qoran buugga dahabiga ee qarniga ee adduunka, world, dowladaha adduunka loogu qoro awooddii iyo magaca ay ku lahaayeen xaq u dirirnimada iyo inaan la isgumaysan iyo in la noqdo freedom. Maanta 2020-ka bay ka sheekeeyaan adduunku inaan la isgumaysan, laakiin been idiima sheegayo. Annagu waktigaas baanu u diriraynay Aabasiyaad iyo shantii golaha sare baana ka shaqeeyey in ay, maxaan ku dhahaayeeto, aan la isgumaysan adduunka, Afrikaankana aan la gumaysan. Maantana Africa waxay keeneen inay badahayagii iyo xuduudahayagii iyo khayraadkayagii nagu qabsadaan markaan burburnay oo annaga qabiil isku dilnay oon dhibaatoonnay, in ay, maxaan ku dhahay, iskugu kaaya habarwacdaan oo na dhibaateeyaan oo na sii kala burburiyaan. Waxaa la yidhi abaal nin guda waa la arkaa, laakiin nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Ma fahmaysaa? Africa iyo Carab, Carabna waxay ahayd Falastiin dadkii ugu horreeyey oo diyaarado u diraan ahayn, dadkii ugu horreeyey oo inta hilib qalalan u sameeya oo qudradeedii iyo wax walbaba raashin ka buuxsha, maxaan ku dhaha, diyaarado oga daadsha Falastiin baan ahayn, iyadoo adduunka dhan ay, maxaan ku dhahay, ka taagan yihiin oo xataa caraabaha qaarkood aysan u hiilinaynin. Waxay ahayd dadka ugu horreeyey oo u hiiliyey baanu ahayn annagu, magacaasan adduunka ku lahayn. Waxaana noo yeelay Aabasiyaad, Ilaahay qabriga ha u fitaaxiyo. Waxayna ahayd 21-kii Oktoobar markuu qabsaday waddanka. Taariikhda baal dahabiyahay ku jirtaa, mana qarsoonto. Magacaan leenahay oo dhanna waa ninkii noo yeelay. Alla yaa arxamu raaximiin, Ilaahay ha u naxariista Aabasiyaad. Caawoo kale waa maalintii waddanka badbaadiyey. Wax allaalayo wixii waddanka ka dhisan Ama guri burburay ha ahaato, ama mid sii dhisan ha ahaado, ama mid, maxaan ku dhahaye, lagu jira ha ahaado, ama mid dowlad leedahay ha ahaado, ama mid, maxaan ku dhaha, agoon loo dhisay ha ahaado, waa ninkii dhisay. Ilaahay ha u naxariisto Aabasiyaad. Wuxuu taray aan uunka maqashiiyo. Aamino Daahir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. 21-kii Oktoobar ee kacaanka caawo kale ahayd. Saadiq Warfaa waxaan leeyahay good job, shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Waa nin dhallinyara oo mustaqbal leh oo wadani ah oo aad iyo aad u afgaaban oo sharaf badan. Waxaan ku leeyahay inta aad ummadda Soomaaliyeed usoo shaqaysay, good job. Inkastoo annagu aanu wax kaa tirsanayno haddaan nahay beesha Tanade oo aan aaminsannahay in, maxaan ku dhahaaye, to sababto ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalahaad ka sheekaynaysay, ka shaqaynaysay, wax badan baan tirsanaynaa oo macnihii gacan bidixayn ah, sababtoo annaga dhallinyaradayada kuma jirin dhallinyarada la shaqaalaysiin jiray. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Raxiima Akram, walaasha qaali ah. Kuma jirin dhallinyarada la shaqaalaysiin jiray. Way jiraan dad badan oo wax ka tirsanaya wasaaraddaada, inkastoo lagaaga horreeyey, oo Soomaaliyeed. Ma fahmaysaa? Xildhibaanadayada xildhibaano firfircoon ma ah oo dhallinyarada markay Muqdisho tagaan. Aniga hadda Muqdisho markaan tagay, dhalinyaro badan baa isoo wacday oo itiri wasiirada nala xiriiri, Bishaaroy, haddii aad wax nagu dhaanto oo jaamacada soo dhammaysay oo, maxaan ku dhahaaye, rabtay inay ciidamada qorato oo macmac baan ku siiyey. Raxiimo Akramtayda caashaqa oo Puntland geesaheeda kala duwan iyo daafaheeda ka yimid. Waxaa jiray dhalinyaro badan oo wallaahi ila soo xiriiray, laakiin Saadiqow, ma raba inaan halkan ka sheego wixii, maxaan ku dhahaaye, iga qabsaday inaan kula kulmo. Anigana ma rabin shaksi ahaantayda inaan wax ku weydiisto, laakiin dhallinyaradaas baan aan afhayeen u ahaa. Ma fahmaysaa? Xildhibaano fiican oo dhallinyarada, maxaan ku dhahaaye, wax la raadisana ma qabno. Ma fahmaysaa? Adigana qabiil ahaan baad oga cararaysaa. Waxaa la yidhi reer hebelow, Ilaahayna bili-aadan ahaan ha kuu dilo, cid walba reer hebelna Hawiye ahaan ha kuu dilaan, reer hebelna ha kuu dilaan Daarood ahaan, meel dhaxa ku dhun. Ma fahmaysaa? Marka adiguna waxaa dadka oga cararaysay abaa qabiil laguu fahmaa. Ayaguna, maxaan ku dhahaaye, meel cidlaabay ku soo dhaceen oo xildhibaano fiicanna ma haystaan. Beenidii ma sheegayo, inta xildhibaanoo noogu jirto ayagooba iska yar, laakiin hal iyo labo baa jirta wax firfircoon oo maantayto aad u tegay, sababtoo ah xildhibaanku wuxuu matalaa dadkiisa, deegaankiisuu matalaa. Aniga adiga afhayeen ii ah. Maxaa la idin yidhi golaha shacabka? Maxaa la idin yidhi? Aniga waxaan dowladda oga baahnahay, yaa aniga dowladda ma baryayo, shaqaan u baahnahay, xaq baana u leeyahay haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waa inaan adiga ku maraa, sababtoo aniga shacab baan ahay, access oma lihi inaan galo maxaan ku dhahaye, xafiis wasiir, xafiiska madaxweyne, xafiiska ra-iisul wasaare inaan galo. Adaa iile, adaan ku soo doortay. Waa inaan adiga ila xiriirisaa wasiirka aan shaqada ka rabo ama xafiiska aan shaqada ka rabo, sababtoo aniga waxbaan soo bartay, shahaadaan wataa, kuma baryayo. Ma fahantay? Qabiil ahaan waxba ha igu siin, xaq baan u leeyahay, muwaadin ahaan wax igu sii. Muwaadiniinta kale sidaa u shaqogeynaysid ii shaqogee, sababtoo adaa xildhibaankaygiiya, adaa wasiirkaygiiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad u tahay. Laakiin anig yaan aadayaa? Yaa i yaqaana? Yes, adaa i yaqaana, adigaa wasiirkaygiiya, adigaa xildhibaankaygiiya. Waa inaan adiga kusoo aadaa. Ma aha intaad leedahay qabiil baan ka baqayaa inaad aniga iga carartid, sababtoo ani muwaadin baana. Yaan aadaa haddaana Saadiq oo adiga kusoo aadin? Ma waxaan aadaa wasiirka, maxaan ku dhahay, ta warfaafinta ee Burco ka mas-uulka ah ee Habar Jeclo? Markaasaan aadaa? Imaba yaqaanee, odayayga xataa ma garanaye. Waa inaan adiga kusoo aadaa. Marka dhallinyarada ka imaanaysa Puntland ee, maxaan ku dhahaaye, to imaanaysa magaalada Muqdisho oo rabta shaqada sida dhallinyarada kaleeto oo ka imaanaysa Hirshabeelle ama ka imaanaysa magaalo madaxda imaanaysa, ay xildhibaanadooda iyo, maxaan ku dhaha, wasiiradooda u shaqogeynayaan, waa inaad u shaqogeysaan dhallinyaradiina. Taasaan leeyahay. Welibana wiilka hadda cusub waxaan leeyahay, walaalow macaanow, Soomaali waxa weeye qabiilka waxaa la diidayaa in dadka lagu xumeeyo. Maxaa yir Maareeya aadnaa Raxiimo, ilaahan kugu dhaarshay, haddaanaan Saadiq aadin ama wiilkaan hadda aana aadin, maxaa yir Maareeyaan aadnaa? Xayir Maareeyo dee waa wasiir Soomaaliyeed, sax. Inuu ummadda Soomaaliyeed u sinaado waa sax.
Waxaa loo doortay ummadda Soomaaliyeed, xafiis ummadda Soomaaliyeed leedahay buu Saadiq fadhiyaa, ee Xayir fadhiya, kan arrimaha gudaha fadhiya, kan arrimaha dabadda fadhiya. Waa sax, laakiin ana maba garanaye Al-Shabaab inaan ahay, xataa ima fahmaye. Inaan dili rabo xataa ima fahmayo. Xataa hadduu Soomaalinimo ii qaabili lahaa, who are you? Waa inaad adigu ii geysa, adaa i yaqaano. Aniga markaan leeyahay aniga ma anigu opportunity baan haystaa, waddankaana shaqo ku haysta, aniga iskama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa wiilasha dhallinyarada oo ka imaanaya gobollada Puntland ee beesha Tanade. Aad iyo aad bay ugu cuslaatay inay la kulmaan xildhibaanadooda. Aniga markaan tagay dhallinyaro badan baa ii timid, been idiinma sheegayo, anigoon xildhibaan ahayn, anigoon wasiir ahayn, way ku dhibanaayeen inay idinla kulmaan. Marka fariintaasna waxaan u marinayaa xildhibaanada iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Leelkase iyo wasiiru dowlaha intaba. Waxaan u marinayaa hawada inay dhallinyarada ay qaabilaan, oy taleefanada ka qabtaan, oy shaqo geeyaan, oo haddayse shaqo geyn karin xataa ay la hadlaan oo dhahaan waxaan ma qaban karo. Xataa adigu ha shaqo geyn, asaga afkiisa ku tegayo, horta bal jidkii la mari lahaa tusi. Intaas waa intaas. Kuwaa waxay rabaan inay ciidan qortaan, kuwaa waxay rabaan leyli saraakiil in loo diro oo jaamacada ka soo baxay, laakiinse meelay maraan la. Ani adeer, xildhibaanada waa kuwa la eeday, waayo dadkooda uma hadlaan, balaayo kale ayay u sidaan taangiyada. Maxamed Cabdi, absolute waa waxaan aniga ku soo arkay indhahayga, wax ma aha aan iska sheegaya. Ani 2019-kii baan tegey, imise dhallinyaraa ii timid, social media unba iga arkeen inaan gabar cidda ahayna, way arkeen, way soo wada raadsheen. Maanaa xildhibaana? No, waxay isdheheen gabadhaas maadaama ay activist tahay way la xiriirtaa. Markaasna aad buu waddanku u xirxirnaa, maxaa la dhahaa, dhibaataa jirtay, qaraxyo badan baa jiray, madaxweynuhu wuu maqnaa, ra'iisul wasaaruhu wuu maqnaa, dad badan baa dhintay. Wasiirkii waxaa dhintay, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, cuslaa ina Xoosh Jabriil, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Dhibaato badan baa dhacday waqtigaas markaan tegayay, oo waqti ay aad xaaladdu u cakiran tahay baan, maxaan ku dhahaa, ku aaday meesha. 4 bilood baan soo joogay, laakiin been kuuma sheegayo ee wax fiican ma kusoo arag. Garowe waad maqlaysaa, waad ku jirtaa hoy. Gawaawe, Gaboowe, haa, Gaboobe, Gaboobe waaba ninka ugu fiican. Raxiimo Akramey, been kuuma sheegaayo, Gaboobe waa ninka ugu fiican xildhibaanada beesha, waa ninka ugu fiican. Sakariye, Saadiq Warfa, ma garanayo siday wax ka noqdeen, laakiin dhalinyaro badan oo maxaa la dhahaa taleefanadooda raadinaysaa, oo xataa kuwa hayay taleefanadooda taleefanada ka qaban waayeen baa ii sheegay. Marka anigu waa iska aamusay maadaama aan, maxaa la dhahaa, aan meeshii kasoo tegay. Laakiin hadda waxaan u sheegayaa, digniinta waxaan sii siinayaa Xoosh Jibriil, Ilaahay ha u naxariisto, heliyey buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed ka baxay. War dowladda jirta waa mid qabiil, nin kastooy ninkaaga nin kastow ninkaaga ha ka cararin, wallaahi kii qofkiisa ka carara cilaa lagu cunayaa. Waa siday tahay, waa siday tahay, adoo cidna xumaynayn. Xildhibaan waxaad u tahay qofka Garoowe la dhaho meesha ka bax dheh bilaa galaaska. Qof Garoowe la dhaha miyaa jira? Qof Garoowe la dhaha miyaa meesha ka caytamaya? Intaas fariin wiilkaas hadda la magacaabay baan hawada u marinaya. Dhalinyarada Puntland ka imaanaysa, adiga iyo, maxaa la dhahaa, wasiirada Garoowe kasoo jeeda iyo kuwa Boosaaso kasoo jeeda iyo kuwa Laascaana kasoo jeeda iyo kuwa Buuhoodle kasoo jeeda, dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa meeshaas Biiqland la leeyahay ragga kasoo jeeda, xildhibaan tubitoni, qabiil kastoo tihiinna hawada waxaa idiin marinayaa dhalinyarada Puntland ka timaada aad bay ugu dhiban yihiin magaalada Muqdisho. Markay yimaadaan aad bay ugu dhiban yihiin, xataa kuwa Majeerteen, xataa kuwa Hartiga kale, aad baad u liidataan. Wallaahi xildhibaanada Hawiyaa idinka fiican, xildhibaanada reer Hirshabeellaa idinka fiican, kuwa Digil iyo Miriflaa idinka fiican. 4 bilood baan aniga meesha soo joogoon arkay dhalinyarada Puntland ka timaada aad bay ugu dhibanta meesha, aad baad u liidataan. Ma aqaan waxaa ka shaqaysaan. War maxaa dhalinyaradu waxna idinka baryi maysa, lacagna idinkama rabtee, jidkay mari lahaayeen markay shaqadoon yihiin untusa. Hadday layli saraakiil uu raba inuu qorto, jidkuu mari lahaa, adigu mas-uul ka noqo.
Odaygiisii wac, dadkiisii wac, bay garoonkiisa raadi, la kulan, taleefanka ka qabo. Sababtoo adaa meesha u jooga, adaa lagu soo, maxaa laguu soo dirsada? Ma inaad ciyaalka ku biilatid? No, inaad dad mas-uul ka tahay, safaarad baa tahay, golaha shacabkaa tahay. Quuqland baalaha ka rif, absolutely. Quuqland waxa waa qashin, waxaasi tuuganimay meesha u joogaan iyo inay Imaaraad u shaqeeyaan. Naagta Leelkase ee xildhibaanada ku jira lama maqlo, maxay tahay? Wuxuu horta Majeerteen miyaa qaba? Waana iyadoo hadlaysa arkaysid, taas hala bedelo. Majeerteen iyo Murursado wax qaba ma aqaan. Kuwa Majeerteen baaban khayr lahaynba. Kuwa maje wiil aniga maxaan ku dhahaa aan habaryar u ahay baan rabay inaan u geeyo oo reer Mahada, mid reer Mahadoo ku jira, been kuuma sheegaye ee wiila dhallinyarada dhan dee aniga isoo raadinaya. Waxay leeyihiin markay i arkaan inaan Muqdisho joogo way isoo raadinayaan, waxay leeyihiin nooge, nooge, nooge. Waaba waayeyba, gebigoodiiba waa waayeyba. Ma fahmaysaa? Inkastoo intooda badan maqnaayeen oo ay mashquulsanaayeen, been kuuma sheegaya, waa waaye. Dhallinyaraduna way ii sheegeen taas. Been kubaada lahaynta baan kubada layne taas bishaaro baan ku ma fahmin. Haddaan seexanayaa abti sharafey, ma seexanaysaa? Marka caawa waa 21-kii Octoobar. Caawa waa 21-kii Octoobar, maalintii sharfanayd. Wax qabo ma naqaano, waan bedelaynaa. Wax qabo ma naqaano, waa bedelaynaa. Murursado iyo Majeerteen iyo Mareexaan wax qabo ma naqaano. Naagu de waa ninkii qaba, Maxamedow. Naagu waa ninkii qaba, ma fahantay? Hadda kuwa maxaan ku dhahaye Mareexaanka ugu jira abtiyaashay dhammaantood naagaha ugu jira waa wada firqooyin, balaayaa qabta iyo jinni iyo jaan. Gedigood waxay kasoo wada horjeedaan Farmaajo. Naagaha Mareexaan saddex miyaa, saddexduba Farmaajo waa kasoo horjeedaan. Waa saddex qabxadood. Marka saddex nin oo qabxadaabaa qabaa baan u maleeyey oo Farmaajo kasoo horjeeda, saddexdubana waa Mareexaan. Yaa balaayaa qabta oo habeenkii sariirta wax ugu soo sheegta oo Farmaajo ku soo tuf oo dabada ku dheg oo shaatiga ka jeexjeex tidhaahda. Marka naag la qabo ninownan xildhibaan ha ka dhigan, anaa idiin sheegaya. Naag nin qabiil kalaa qaba ha ka dhiganina xildhibaan, doofaar baa dhashay, ha ka dhiganina, anaa idiin sheegaya. Kawsar Uuldooxay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Balaaya ha dhifsato naag nin kala qabo, waa wada dhiloodhin, anaa idiin sheegaye. Way aad naag nin kala qabo oga dhiganaysaan? War naag iska dha nin uu qabo, maxaan ku dhahay, reerkiina ah ma weydeen? Haddaad kollay gabar ka dhigaysaan, gabadhu xaq bay u leedahay oo ma diidaniyo, waa muwaadinade, reerkana waa u dhalatay. War gabar iska dhala ka dhigo. Abgaalow haddaad gabar ka dhiganayso, gabar iska dhala ka dhigo. Majeerteenow haddaad gabar iska ka dhiganaysid iska dhal, waxaan ka wadaa nin reerkoodaa qabo. Naag nin kale wax ku soo qufaya oo sariirta balaayo ugu soo sheegaya noo soo gelinina xildhibaanada. Naag waa ninkeeda, anaa idiin sheegaya, hadduu rabo gaal buu ka dhigaya. War naaguu khayr ma leh, waa calaalbushaglag ma idhaahdaa. War saddex naagood baa Mareexaan ugu jira, saddexduba Farmaajay ganaha suranaya. Waa naag habeenkii sariirta lagu soo shitaaro, naag habeenkii sariirta lagu soo shitaaro ma khayr bay leedahay? Balaaya futada iyo hortaba idinka gasha. War naagiina adinku guursada, haddaad xildhibaana ka dhigaysaana ka dhiga, ka daaya naagahan xaaraantahay oo nimanka kala qabaan. Intaas waa intaas, gabdhahaasaan ku tuf, Ilaahay ha iga cafiyey habaryarahay ah, laakiin habaryarahay waa firqooyi. Saddexdaas horta waa saddex firqo, anaa idiin sheegay. Midda la dhaho Ina Biixi waa doofaar weeye. Nin maskiin oo Ciise Maxamuud ay maalin dhaweyta ku tufaysa oo dowladda taageersan tay ku dhigtay, naag buu kufsaday ku tiri. Intaas dowladday ka soo horjeedaa. Waa naag qabxada. Yaa qaba horta naagtaas? Naagtaas ha la iisoo ogaada waxa qaba. Balaaya ku jufta, saaxiibkeeda ha la iisoo sheego. Yaa isa soo qaawi bishaaro markaad nacalaa abuu shaglag aad dhahaysid. Ilaahu aana isqaawin. Haddeeraaba Leelkasa qaatir bilaa iga taagay, waxay leeyihiin naag waalan baa noo soo baxday. Yaa Leelkasoo dhan waxay rabaan jannada inay galaan.
Hadalkaygaasayba dhibsanayaan. Adigu waxaa leeda isqaawi. Bismillah, waa markay idili lahaayeen, intay ii yimaadaan shan xabba igu dhufan lahaayeen. Dheh wallaahi, dheh wallaahi, waxay cabbeen shan tuus tarmuus oo saabuun maris ah. Ma shan dhan, shan tarmuus oo saabuun maris ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo ayaa qabta. Haa, Sahre Cabdiye, aad baa kuu salaamaya in adeer iyo Kawsar Urdoox iyo guulaysta. Ilaahay ii daaya gabdhahayga. Waxa i taageera gabdhaha ugu badan, war gabdhaha ugu haliyeysan, wallaahi oo bilaahi oo tola. Nimanka waxay dhaha qabiil baan xag. Horta gabdhuhu haliyeeyo weeye, laakiin balaayo waxay ku dhacday haddii nin qabiil kalea kaa guursado, qabiilkaasi kaa raacaysa. Balaayo waxay hoosta ka gashay weeye. Yaa tiyoo niikanaysa ad arkaysaa maalinta dambe, lugtabaday, labadabaday, baarada huf, siigada buf. Yaa aawo Majeerteen ayaa qabo weliba kuwa sisibaarka ah ee Cismaan. Waryaa Majeerteen cayda ka daa. Majeerteen waa tolkeene. Majeerteen in adeer waxba uma qabna anagu. Majeerteen waa tolkayo, waa ilma adeeradayo, waa dhiiggayo iyo dhacaankayo. Annagu waxaan haysanaa bes nimankaas Aaran Jaaraan haysanaa. Majeerteen waa tolkayo, isma haysana anagu Majeerteen. In adeer macaan, Ilaahay han kugu dhaarshee, waxa weeye ceeb weeye. Abbaayo Bishaaro, guulayso. Sahre Cabdiyay, guulayso in adeer macaan. Intaas waa intaas. Aabasiyaad baan usoo gudbaya. Aabasiyaad subax walba, saacad walba, yaa subax walba, saacad walba baan usoo gudbaya aabasiyaad. Ma fahmaysaa? Xaliimo Sheekh Cumar, aad iyo aad baan ku Aaran Jaan baan is haysanaa. Ogaada Maxamedow, weligaa iyo Allaha ogow, Majeerteen waa nala qaar badan oo nala dhiban baa jira. Wax yar weeye, waxaa la dhahaa taakulaynta iyo qoysaska qaar baa la dhahaa waxay meesha ku hayaan. Majeerteen 99% waa nala dhiban yihiin. Waa dadka sixir bararku ku dhacay, waa dadka gaajaysan, waa dadka ay wallaahi oo bilaahi inta qof oo Majeerteena oo aan kula kulmay Muqdisho, oo welibana Maxamuud Saleebaan ah oon qaraabanahay, oo ii yimid oo rabay, maxaan ku dhahaaye, inaan, maxaan ku dhahaaye, xildhibaanadan reer Puntland, walaale xiriir ma la leeda? Ma adiga, maxaan ku dhaha, naga firco, adaa dabadda ka yimid, xiriir ma la leeda? Shahaadooyin baa wadanaa, ciidan baan rabnaa inaan qoranno, leyli sarkaal in naloo diraan rabnaa. Yaa oo wiilasha ma malayn kartid oo xataa xildhibaanadii Maxamuud Saleebaan ee meesha joogay iyo wasiiradii waayey oo waa wada wiil education oo kuwa, maxaan ku dhaha, wax dabadda ka soo barteen oo shahaadadoodii wataa. Shacabka reer Puntland waa dhiban yihiin, ama Majeerteen ha aado, ama Awrtabla ha aado, ama Dashiish ha aado, ama Dhulbahanta ha aado, aad bay u dhiban yihiin. Dhallinyaradu waa dhiban yihiin, shaqa la'aan baa haysa, rafaad baa haysta. Waxa weeye niman baa dhiigooda dhuuqa. Been idiinma sheegayo. Aabasiyaad gadaashiisba dab lama shidan. Quudinta qoysaska qaar baa la dhahaa, absolutely, laakiinse waa mada-in Sharmaarka Shariif weeye, sababtoo copyrightka waa in la ilaaliyo.
Dirarka ah ee dalalka Afrika waagaasi ku jiray gumaysiga. Runtii kacaanka waa uu fuliyey ballan.
Waa nimanka la yidhaahdo Aaranjan. Maxamedow, weligaa iyo Allaha taa ogow, taa ogow, weligaa Aaranjan weeye. Afartan meelahan ka qayliso inta magafa soo fuulfuulay, eydaan eydu dhashay ee dadka kala fogeynaya ha arkin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, dadku waa wada dhibaya, waana isku mabda'e. Waxa weeye meelay ka baxaan baysa jirin, dadka xabsi bay ku xiran yihiin, tabarna ma hayaan, waana la mayd garaacay. Beenkuuma sheegaya, hebel la kala liito, laakiin dadku waxba isma dhaamaan.
Loo taageero dadyowga xaqudirarka ah ee dalalka Afrika waagaasi ku jiray gumaysiga. Runtii kacaanka waa uu fuliyey ballamadaasi, waayo 1973-kii shirkii Ururka Midowda Africa OAU ku yeeshay magaalada Morocco, Afrikaan ah oo ay Soomaaliya
Caawa Aabasiyaad. Aabasiyaad ugu Aabasiyaad meen kuugu tuuraa? Aabasiyaad, qarankii Soomaaliya, qarankii Soomaaliya waa kanaa, 21-kii Oktoobar caawo kale yo, 21-kii Oktoobar, Aabasiyaad. Waryaa Uhuriyo, fiiriya waktigaan adigu maxaad ahayd ina gubeedow? Adduunyo, adduunyo, waxaa la yidhi meel libaax ka kacay atoor farfariisay.
Adduunya hoy, balaaya wax kugu fashay. Laylo Aadan, aad baan kuu salaamaya. Waa kaa libaaxi shaarbada miiqanaya. Adduunyo.
Oo hor leh ayaa haatan soo bilowday oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah iyagu waa kamaandoosta, waa soo majeestayaasha.
Adduun.
Socod u gaar ah ayaa iyagu leeyihin. Madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegtaa soo majeestayaasha halkan ay aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita
Tarabuna, tarabuna nationale. Adduunyo, Soomaalidan dhan way dhinteen wallaahi, xabadu kama harin, hal xaba kama harin. Adduunyoy hoy, Allahu akbar. Diyaaradihiina waa cirka heehaabaya. Aabasiyaad gadaashiisba maanaan arag guulo lagu nasta. Adduunyo, dadkii masaakiinta ahay oo annagu aan xoraynaynabaa maanta itana nagu diganaya oo dhahaya Soomaaliya waa failure state, siyaasiyiinteeda dhan annaga farta ugu yeerna. Adduunyoy hoy, libaaxii Afrika yaa baciidda ka hoos maray. Alla, maanta hadduu maqlo qabrigu madaxa kala soo kacaya. Wallaahi bilaah, qabriga qaban mahayo. Hadda yaa u sheegaya? Waa nin dhintay. Alla, yaa u sheega?
Waa ciidamada iyaguna soo majeestayaasha oo iyagu damaashaad leh oo qurux badan ayaa ku dul maraya dadka, iyagoo dadkuna si aada ay u daawanayaan. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee ah kamaandoosta ayaa iyaguna fagaaraha maraya.
Lions Africa.
Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu u diiday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandaada, isla mar ahaantaana tusa dartii lama ilaawaan ah cadow kasta oo isku soo baxaysa in uu taako ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu ku soo xadgudo. Waxayna ay yihiin soo majeestayaasha kuwa ay ku ledna.
Soomaaliyisim berigaasaa ugu dambeysay.
Ugu yaqaanay ciidamada soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanka warka diranaha iyo kuwa wax sawraaba si aada ayay ugu mashquulsan yihiin ciidamada. Weli waxaa socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda soo majeestayaasha ah. Dadkuna shacabka ayaa
Alla, wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax yaab leh.
Socod gaar ah ayay leeyihiin. Mar kaliya ayay isla wada helayaan jaaka.
Yaa jaanta iyo jiibtay hal mara isla wada helayaan.
Markala gadisan oo ka kooban qaybo fara badan oo ka tirsan yahay ciidanka soo majeestayaasha ama kamaandoosta ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ilaahay dadaan ayagu isdulmin ma dulmiyo. Yaa maanta ta inuu nin gafuur weyn nagu digto oo diifkiisa cuni jiray wakhtigaas, yaa oo aan 30 sano dib u laabanno, Ilaahay baa noo qadaray. Maska ma cuntaa am libaaxyada Afrika waa kuwaana. Adduunya hoy, hayeey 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 hayeey, dooliga.
Qalabkoodii dagaalku waa ciidanku dhan yahay.
Lion Africa, Soomaaliya, 21 October. Hayey dooliga, ha adduunyo, balaaya wax kugu fashay, balaaya wax kugu fashay. Allahu akbar.
Daafacaadda dalka hooyo, waxayna ay yihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed ay ku lido.
I know, Jamiilo, I know. Muxuu maxa horta ninkii caaya ina Siciid Cigahaan hadlaya hadduu caayo iyo hadduu Faysal Cali Waraabe caayo, maxay soo kordhiyeenoo ku caayayaan? Markhaatiga nool baan ka maqli jira barnaamij la dhaho Markhaatiga Nool. Micnaheedu muxuu yahay markhaatiga nool? Caaway maxaan markhaati ka nahay? Nin Uhuru Badhaadha u ah la taliye ee ahaa jiray wasiirkii hore oo gaashaandhigga ee Kenya, maanta inuu leeyahay libaaxyadii Africa, waddankii libaaxyadii Africa loo baxshay, Lion Horn Africa, oo waddankii ugu horreysay oo diyaarado lagu weeraray ah. Maxamed Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa, Taleex iyo Jidbaale. Kow, labo, wuxuu ahaa waddankii Afrika boqortooyada ahayoo weligiis calankiisa aan dhulka la dhigin, waddankii dhulka soo dhigay asagoo haysta 10,000 oo ciidan ah, ayagoo haysta 60,000 oo ciidan ah, diyaaradaha iyo technikada ay haystaana kusoo laba jibaarmaan. Waddankii dhulka soo dhigaybaa buu Maxamed Siyaad Barre 21 sano ka dhiga, 69-kii. Gebigeedaba xornimadu waxay ka horreysay Maxamed Siyaad Barre, ciidanka asagaa dhisay.
You know, I know, everybody knows. Adduunkao dhan baa laga ogyahay. Ciidanka libaaxyada Africa loo soo bixiyay Addis Ababa soo taabtay, berina Harar iyo Hargeys oo ay iskugu tageen afar dowladood. Lion Africa ninkii dhisay weeye. Maxaad ka dambaysiisa? Maxaad haysaa? Who are you? Horta bal aad caydid, Siciid Cigow, maxaad ka dambaysiisa? Maxaad haysaa? Nothing. You are nothing. I'm nothing. Everybody oo Soomaali ah nothing. Wax uu haya ma jirto. Waxaa tahay daciif, daciif dhalay oo la yasaa tahay. Yaa ku yasa ma taqaan? Kuwii qolfaha diifka sanka ka guran jiray wakhtigaas uu joogay Maxamed Siyaad Barre, aabbihii qaranka Soomaaliyeed ee Geeska Africa, Generaal Maxamed Siyaad Barre, saas sanka uga hadli jiray Africa 20%na xoreeyey, asagoo ah gebigiisaba waddanka dadkiisu yahay 8 milyan. 8 milyan kama badnayn dadkiisu hadduusan ka yarayn. Gaaloo dhan baa yaabtay oo baqday. Waa la baqa, sababtaasaa loo burburiyey. Maxaa Lion Africa maxaa loogu bixiyey? Why? Kuwa caaya waagaas naagaha bay gedi jireen. Yahu, kuwa caayaya waagaas naagahay gedi jireen. Absolutely. Maya, fiiri Raxiimoy, aniga haddaan rabo adiga inaan ku caayo, waa inaan horta horeeto wax adiga kaa fiican haystaa. Wax adiga ka haddaad iga lacag badan tahay oo iga educated hadday noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto ay adiga waxbarasho badan tahay, qurux hadday noqoto haddaad iga qurux badan tahay, haddaad dhibato iyo haddaad nooshahayba, caydaadu waxba ma noqonayso. Waxaad noqonaysaa dameer faras caayey. Dameer faras ma caayi karaa? No, sababtoo ah farasku waana ka qurux badan yahay, maxaan ku dhahaayeto, wuuna ka magac dheeryaa dameer. I'm nothing haddaan ku caayo, sababtoo cay kulamaba gaaro. Ilyaas Cadde, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka in lagu yaso, heer lagu yaso, carruurtaada la siiyo, naagtaada la sinjiyadaada la sayasaad isgaarsiisay. You are nothing. Maxamed Siyaad Barna wuxuu isgaarsiiyey heer uu Africa oo dhan farta ugu yeero. Mozambique iyo Zambia miyay ahayd mase Kenya iyo waxay ahayd Tanzania, ma aqaan. Laba dowlado Afrikaana dabcday inay isdagaasho. 24 saac buu u qabta. 24 saac buu yidhi. Wuxuu yidhi, dambe haddaad xabadda isku sii ridaan, labadiinaba dhulka in la simaya. Car waa kii isdhaqaajiya. Wallaahi oo bilahi xabadda waa joojiyeen. Hadda waa hadal keliya oo wadaacad u mariyey. Heerkaasaan joognay Afrika iyo adduunkaba, heerkaasaan ka joognay. Afar dowladood baa isugu kaaya tagtay, afar dowladood, annagoo keligeen ah. Dowladdii aan weligeed calankeeda aan dhulka la dhigin oo qoraxdu ka dhicin ee maxaan ku dhahaaye Etoobiya baanu dhulka dhignay. Intaasoo dowladooda Afrikaanahaan xoraynay. Heerkaasuu jooga. Maxaa tahay adugu, Faysal Cali Waraabow? You are nothing. Berigaasna waxaad ahayd naagahaad gadi jidhay, haddana waxaad tahay waxba yahay. Waa tugsanaysaa. Hargeysa markay rabtay Etoobiya soo gashaa, markay rabtay cidday rabtay ka qabsataa, adigay ku guursataa. Xamar sidoo kale, maxaan ku dhahaa, Boosaaso sidoo kale, Kenya sidoo kale yeeshaa. Kenyana waxay ahayd ma jirto. Maxamed Siyaad Barre xataa iskuma quurin inuu la dagaalo, wuu ka yaqyaqsan jiray. Keligood dowladday ka wada mid ahaayeen. Yes, marka
Ummadda Soomaaliyeed ay ku
Xaliimo Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamayo. Marka aabasiyaad Africa oo dhan annagaa nagala baqi jiray. Yes, hee, wakaas wiilashii libaaxyadii Africa, Somali Battalion, 21 October.
Siday jaanta isula helayaan iyo ciribtu wax la yaab leh.
Waa wax la yaab leh. Haddana maxaa tidhi?
Iyo tababar ummadda Soomaaliyeed.
Yaa ey Soo adigu maada dilin oo maada dhammayn oo qabiil qabiil oo maada kala saarin. Adduunyoy balaayo wax kugu fash, adduunyoy balaayo wax kugu fash. 21-kii Octoobar yaa libaaxyadii Afrika caawa xasuus weeye, xasuus lama ilaawaan ah.
Ayaa ay iyaguna ku dabaaldegayaan oo waa qaybo kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybahaasi mootooyinka iyaguna waxaana bilaabi doona mardhow hubka iyo waxyaabihii kala duwanaa ee soo qalabkii kuwo kala duwan oo gawaadhi ay jiidayaan ayaa halkaasi ku soo dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan waxaa bilaabmay.
Waxaas.
Iyo balaaye iyo futal Cali Waraabaa burburiyey, hal xaba lagama reebin. Bal may haystaan xataa ay cadowga isaga celiyaane, gebigeediiba waa laqeen. Bacdigiis hoog iyo halaag aan weli weli ku jirnaa. Allah u naxariisto Jaalle Siyaad. Jareer iyo jileec waa u siman yihiin, jareer iyo jileec simow Aabba Siyaad. Yaa ninkii jabaaya ha jabo, annagu Aabba Siyaadaan la jirnaa. Ninkii jabaaya ha jabo, annagu Aabba Siyaadaan la jirnaa. Ilaahu jannadii ku gee. Maanta ma ka warqabta Aabba Siyaad Kenya inay tiri dowlad ma aha? Ma ogtahay inay tiri waa dowlad fashilantay aabe? Ma og tahay inay maanta uu noo soo hanjabay nin masaakiin ahaan jiray wakhtigaad joogtay gacanku gabada? Ma ogtahay? Ma og tahay? Ma og tahay adduunya hooy?
Gawaadhida ay aragtaan waxa ay jiidayaan hubkaasi madaxda wax laysa bay timaadaan.
Walaalo, waxaan xaggee bay geeyeen? Waxaan xaggee bay geeyeen?
Dalka Soomaaliyeed u gudbaa
Baayaa laydin kar, Ilaahay baa idin
kale oo iyaguna gawaadhi kale oo hor leh oo iyaguna jiidaya madaafiic kala gedisan.
Kanaa
Nej, den här.
Ma arkin, ma arkin, absolutely ma arkin. Naaheeda taleefonkaaga raadso. Aabasiyaad beri soo gal, aan baallaha ka soo rifee.
Dadweynaha ku gadaaman hareeraha kala duwan ee ay soo galeen Xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihii ugu dambeeyey waa hubka waxa ay yihiin qaar aad iyo aad u faraxsan sida fiican ee wanaagsan ee halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga muujinayaan ina ay diyaar ugu yihiin daafacaada dalka hooyo, iyagoo adeegsanaya hubkaasi casriga ee madaafiicdaasi ay arkaan ay
Hadda waan iska jiifan. Haye, haye, sharmaakahayga caashaqa. Bishaara abaayo, WhatsAppka teem Farmaajo noo soo tuur.
Waxay leeyihiin hubka
Haye, luuqaan kuu soo dhigayaa macaanto, ama meeshaydaama soo saarayaa.
waa idin aragtaan qaar Qiimaha dadwaa ee waxaad aragtaa in ay soo daba xiriirsan yihiin hubkii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo
Waxaa moodaa Ilaahay baan kuugu dhaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya, Soomaaliya Ilaahay ha soo cesho sharafteeda iyo karaamadeeda. Alla ciil badanaa, gabadhayadu guur ma leh.
Waa qaybo kale oo leh oo ka tirsan hubka halkan ay ku soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan rocket weyn hubka.
Waa hawsar, hawsar hubkii la dhihi jiray. Waxaanoo baabuura hawsar iyo tarasantaa saaran, madaafiicda darandooriga u dhacda ka war. Acuudu billah, waxaas waa isku baabi'iyeen. Ilaahay masiiba idinku rid.
Yahay si soomaliyeedayaasha oo kale, waxaana ula mid yahay soomaliyeedayaasha oo kale oo cadowga ayaa uu meelaha uu ku baabiya ku ololiya. Dadweynaha faraha badan ee maanta daawashada ka soo qayb galay si aada ayaa markii ay arkeen hubkan faraha badan ee maraya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed adeegsanaya daafacaada dalka hooyo ay ugu riyaaqeen, waana iska taageen. Hubkii baa socda ma qodna.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi dabaaldegii 21-kii Oktoobar.
Qaybo kale ayaa soo bilaabmaya oo tirsan hubka xoogga dalka Soomaaliyeed u adeegsaday howlaha daafaca dalka cir iyo dhulba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naga tag. War heestii waxaan idiin saarayaa Oktoobar. Dadkii waa la jeclaa laysku iyo dagaanadaba iyo nacnac afka laysku gelin jiray. Haa, dulli bay nabadeen, dulli alla ha bado jaahiliin. Jabhadihii, jabhadihii Ilaahay dulli ha bado. Fiir hubkan walaalayaalow, fiir waxaan maxay ahaayeen walaalayaal? Waxaan diyaaradaha aad moodid maxay ahaayeen? Xaggee baa la geeye? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waayo waxaan diyaaradaha aad moodid waa waxaan Etoobiya ku eryanay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Waxaan miyaan haysan jirnay? Waxaan weligay ma arag. Maxay ahaayeen waxaan diyaaradda aad moodid oo gaariga saaran? Waray balaayo, wallaahi berigaasaan waxaan haysanay. Naa wuxu maxay ahaayeen? Waa gantaalo ka waran. Meesha arag diyaaraddu say u dabaalanayso. War ummu lidka diyaarada. Innaa lilaahi wa in ma arkaysaan horta? Lidka diyaaradaha ma aha abaayo, ma waxaana lidka diyaaradaha aad moodo diyaaradaha waa lidka diyaaradaha. Umu Xasan yar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, wadaniyadayda, halyeeyadayda qaaliga ah. Meesha arag calankii Soomaaliya ku sawiran, say hawada u dabaashaadayaan ka warra. Innaa lilaahi wa innaa ila meesha arag Insha Allah way soo laabanayaan. Ha u bixin Gorgor, Danab, Haramcad, jiilka cusub. Ilaahay idanki, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, noo soo celi awoodayadii iyo sharaftayadii. Innaa lilah. Maantana dadkayagii baa lagu laynayaa diyaarada xunxun oo qanaxa. Fiir waktigaasaan waxaan haysana, fiir waxaan, Ilaahay baan idinku dhaarsha, waxaan arka. Baabuurtan xaggee bay geeyeen? Maxay ku sameeyeen? Balaayo alla idiin maro. Baabuurtan, diyaaradihii maxaa lagu sameeyey dagaalka? Xaggee bay aadeen diyaaradihii dagaalka? Waa gantaalo laga soo rido, waa gantaalo laga soo rido diyaaradaha. Diyaaradaha lagu soo ridaa miyaa? Waa gantaalada riddada dheer. Ibraahim Siciid Badal, aad iyo aad baan eedda kuu salaamayaa. Sawaariiq weeye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiir meeshaan, fiir waxaan aad moodid mootooyinka ee balaayada baasuug, waxyaalaha dhuunta waaweyn saaran tahay. Day day day, baabuurtana, baabuurta xataa waa baabuurta xataa waa tuutaysanta. Fiir dhashiikayaashaas, day dhashiikayaashaas. Baabuurta bebeeyada way gateen bishaaro, Etoobiya iyo Kenya bay ka gateen. Innaa lilah, ma cadowgayagii bay ka gateen. Innaa lilah wa innaa ilaa. Kaarayaashii day adduunyahay. Fiiri diyaaraddu, fiiri, MiG aa la dhahaa. Oh my God! Hah. Tallaayo, tallaay, tallaayay, Soomaaliyay, maxaan jabnay? Bishaara caawa calooshana hurinaysaa, caloosha ay hurtay, hortiin bay i hurtay. In adeer Ilyaaso, hortiin bay i hurtay. Tallaayo, tallaaye. Maantana muxuu yidhi ninkii xumaa? Ninkii xumaayo madaxa aad moodaysid, waxaad moodaa madaxa geed yacay ah. Ilaahay baan kugu dhaartay, geed yacay aad moodaa. Ilaahay si xun, si xun kuu dil. Wuxuu yidhi waa dowlad fashilantay, annagaa daqiiqad baan ku qabsan karnaa. Waxay tahay male, siyaasiyiintooduna annagaaba la taliyaal ah, waxay yihiin male. Xamar markaan rabaan tagaa. Tallaayo, tallaayo, meeshayna dhigeen day. Meel xun alla idin dhig. Ilaahay baan idin baryay, meel xun alla idin dhig. Tanna day, tanna waa nooc kale, say u dabaalato day. Bal bayloodkaas ka warran, si u ciyaarsiiya day. Innaa lilaahi wa innaa. Bal waxaan oo huba xaggay geeyeen? Xaggey ilmaadeen? Waxaan day, waxaan weligay waxaan arkayba ma ahane. Soomaaliya weligay kuma arag, waa walaa qabiilada xataa hubkaas kuma aragay. Xaggee bay geeyeen? Balaaye alla idiin keena, xaggee geyseen? War jabhadiya, waxaan xaggee geyseen? Warey balaayo, qaran jabay, qaran jabay, guri ba'ay. Faadimo Bashiiray, waa ku salaamay. 21-kii Oktoobar weeye. Cabdirashiid Maxamed, absolutely, guri ba'ay, reer ba'ow yaa ku leh. Waxaan waa gabdho ka war. War waxaan waa gabdho ka war. War waxa saa u gaardiyaya waa gabdho ka war. War waxaa dhulka saas oola dhacaya gabdhow, gabdhow, gabdhihii kartiday lahaayeen fiiriya. Wallaahi waxa saa u qaylinaya waa gabdho oo saa cagta dhulka oola dhacaya. Wallaahi waa gabdho iyo bilaahi, rag maaha. Oh my goodness! Bayloodkaas qaabii ma ahayn waagaas qaranka wax soo baray, qabiil ma ahayn, hamaanaan aqoon. Allahu akbar. Bishaara walaalay, iga aamus. Bishaara walaalay, iga aamus.
Aamus, caloolxumadan ma fiirsan karee. Waa ardaydii kuliyadaha tolla-ayoo tolla-ay Maraykan haysta. Diyaaradahaas iskareeb ayay ka dhigateen. Iisug, diyaaradahaas iskareeb ayay ka dhigteen, waa dhoofiyeen. Tolla-ayoo tolla-ayo, Soomaaliyay, maxaan ba'nay? Alla, maxaa 30 sanaan dib u laabanay intii adduunku horey u socday oo hub saa noocaasa xataa inuu adduunka yaallay uma qabin. Ka waran baabuurta Muuse Biixi wuu hayaa wixii gacantiisa galay, laakiin koonfur screb ayay ka dhigteen tuulooyinkii warshadii dhigteen taalooyinkii iyo warshadihii dhammaan qaranka way iibiyeen. Imaaraad miyay ka iibiyeen? Innaa lilaahi, cadowgayagay ka iibiyeen. Maanshana ilbaadsado oo dhaheen waa dowlad fashilantay. Morgan iyo Faroole hala weydiiyo. Maxamuud Saleebaan baa buuraha ku aastay, oo Maxamuud Saleebaan hadday la soo bixi lahaayeen waxay buura ku aasteenna male. Hadday buura ku aasteen maciil baan qabi lahaa, al maciil baan qabi lahaa hadday buura ku aastaan. Hadal baad haysaan adinku. Bishaare Sharafay, maanta odayaasha koofiyad baclayaal ah oo leh gabar xildhibaan nooma noqon karto, ma aragtay? War waa runtood, ma arkin, laakiin waa runtood. Sababtaan kuu sheegayaa ay runtood ku tahay, sababta ma kuu sheega? Anigu gabar baana, xildhibaanna waa rabaa inaan noqdo, laakiin sababtaan kuu leeyahay gabar xildhibaan ma noq wax loo diida waa tah oo waa ey. Annaga hadda hal mid baa noogu jidha haddaan leelkasannahay. Weligaa iyo Allaha arki maysid ayadoo dadkeeda iyo dalkeeda ka hadlaysa. Nin reer kalaabaa qaba. Naaguhu waa wax jufmay oo haddaan ka sheekaynaya Faadimo Bashiiray intaada imaan. Nin kale ma qabaa. Habeenkiibaa sariirta lagu soo shitaanaya, reerkii ninkii bayba u shaqaynaysaaba. Naama qabiil baa ku doortay iyo deegaan, mase waxaa ku doortay ninkaaga reerkooda? Jufara, ninkaagu reerkooda miyaa ku doortay mase waxaa ku doortay qabiil? Hadda saddexda Mareexaanka u ah xildhibaanada waa aragta, saddexduba gobolka Gada iyo howlgalka ka socday kasoo horjeedaan. Saddexda naagoodba waa saddex sharmuutooyin oo saddex sharmuud oo aan reerka u dhala ay qabaan. Haye, inkastoo ay nimankuba ay ku jiraan sharmuutooyin ay ku jiraan oo rufyaanin ay jaajuusin ay ku jiraan, laakiinse Ilaahay baa kugu dhaarshay wax la naca mata. Okay, gabdhaha yaa loo diiday? Odayaasha koofiya baclaha waxaan leeyahay, gabadhu waa muwaadinad, xaq bayna u leedahay. Dowladna dhismi mayso haddaysa gabdho ku jirin, laakiin gabdho ay nin cidahoodaa qabaa oo nin hadday Mareexaan tahay Mareexaan qabo, oo hadday Majeerteen tahay Majeerteen qabo, welibana jifadeedu qabta, ha loo doorto oo wax baratay oo wadaniyad ah, oon jaajuusad ahayn, oon dhillo ahayn, ha la doorto. Waa inaysan dhillo noqon, waa inaysan jaajuus noqon, waa inaysan ruufiyaan noqon, waa in reerkeedu ay qabaan, welibana jifada ay xildhibaanka u tahay ay qabaan. Haddii kale no, no naya, no more naya. Haddii nin kale candhadaada aad u goysay, no more naya, no more naya, ma noqonaysa xildhibaan. Anaa hadda kuu sheegaya, dhiloodhin baa tihiin, runtaa idiin sheegaya. Luujo sarkaalad bay ahayd miya? Allahu akbar, Luujo adduunkan ka war. Aawa Luujo, adduunya balaaya wax kugu fash. Naag rag kala qabo, xataa nimanka naagaha kala qabo, cidaha kale ayaan la siin xildhibaan. Doofaarka candhada weyn leh, sharbuudka ah, naagtiisaa laftirkiisa habeenka kusoo akrisa, yaan la siin. No more waryaa adna, no more. Haddaad naag kale reer kale qabtid, no more waryaa. Candha qurunow, reerkaa la aaday candhadaada ha ku siiyaan, annagaa idiin sheegaynay. No more waryaa. Ha nin naag reerkoodaa jifadoodaa qaba keliya xildhibaan la siinaya, iyo naag jifadoodu ay qabto. Sababtoo anigu waxaan arkay reer walba naagta ugu jidha iyo ninka naagta kale qaba waa jidhifsay, reerkoodiibuu kasoo horjeedaa. Naagtaa iska wadoota iyo ninka iyo naagta waa is wataan, waxay rabaan bay isku akrinayaan. War annagu ma annagaa idiin dhibin? Deegaan baa idiin dhiibtay xildhibaanka, waa inaad ugu shaqaysaan aabbihiin wase.
Deegaanka idiin dhiibtay waa inaad ugu shaqaysaan. Reer kalena uguma shaqayn kartid, ninkaagana uguma shaqayn kartid, naagtaadana uguma shaqayn kartid, dowlad shisheeyana uguma shaqayn kartid. Dhallinyaradooda waa inaad shaqo ku geysaa, dhallinyaradooda waa inaad ugu shaqaysaa, dhallinyaradooda meeshay rabaan waa inaad la geysaa, jaamacadaha waa inaad la qalqaalisaa, dhallinyarada waa inaad shaqo la qalqaalisaa. Aabbahaa kuwa siiye waxa xildhibaan lagaga dhigay golaha shacabka, micnaheedu waa afhayeenka shacabka. Nin walbaba shacabka iyo deegaanka soo doortay waa inuu la shaqeeya. Nona ayaa moor haddii nin kale ku qabana ayaa reerka ninkaagu ku qabo waa inuu ku siiyaa xildhibaan. Tuuga yahay, tuugadu dhashay. Annagay noo sheegayaan naagahan wada hoosta ka waashayoo annaga mid xun baa noo joogto qumaya ah, nin aaran jaara qaba. Naayaa naagta reer Xasanay waa ku ogaha naayaa filinkaaga anugu. No more naayaa, mar dambe xildhibaan lagaa soo dhigayo. Gabar kale oo reer Xasan ah oo maxaan ku dhahaayeeto nin reer Xasana qabo oo welibana jifada xildhibaanka laga soo dooranayo reer Xasan ay qabaan baa la siinayaa naya. No more naya, Ciise Maxamuud ha ku siiyaan xildhibaan. Tuuga yahay tuugada kale. Maalin dambeeta xildhibaan ha noo soo doonan. Hadda ka horna wasiir baad ahaan jirna, waa la ii sheegay waxba inaada u qaban jirin reerka ooda weligaa yaallaa Goldogob tagin na. No more, tuuga yahay. Annagay noo sheegayaan ka warran naago niman kale qabaan bay xildhibaan noogu dhiibayaa. Kaasuu habeenkii balaayo kusoo akrinaya iyo waxaan la garanayn. Bishaaray, waxaan kuu sheegaa raysal waare Saacid Shirdoon gabadhuu qabay oo la dhihi jiray Xildhibaan Caasho reerkay ka dhalatay oo ahaa Saleebaan way ka qaateen. Haa, waa inay ka qaataan, waa runteed. Xildhibaan Caasho waxay oga qaateen Saleebaan hadda ma taqaaniin, wiil bay u dhiibteen. Maxay oga qaateen ma taqaaniin? Waxay arkeen ayadoo Mareexaan ka daba niikiraysa. No, no, marnaya ma Mareexaan baa doortay? No, ma dooran. Waxaa doortay Saleebaan. Farax hadday ka tahay, dashama hadday ka tahay baa doortay. Waa inay ugu shaqaysaa. Xaqdarro weeye. Mareexaan xildhibaanay leeyihin, xildhibaanadooda ha u shaqeeyaan. No, no marnaya, maxay yihiin naagahan la qabo reerkii qaba u shaqaynaya? Bishaaray, xukuumadda cusub Ogaadeen iyo Majeerteen waa in laga saaraa. Qoraxay, Qoraxay, Ogaadeen baa tahay. Haa, Ogaadeen ilka dheere, Ogaadeen baad i hor dhigaysaa. In adeer ma iscaanbixinna ma rabtiine. Yaa maxaa idin waalay oo ii hor dhigaysaa reerkiina? Ilaa Qoraxii baad wadataaye, nin Etoobiyaanana waa tahay, xataa adigu Soomaaliya kamaada imaane, Qoraxii baa kuugu qoran meesha. Maxaa ummadda Soomaaliyeed u waalaysaa, jambalka ugu dhigaysaa, iskugu diraysaa? Qoraxii baabaad wadataa. Qoraxii Ogaadeen baa degeen, way u diideen. Yaa loo diiday inaa way u diideen. Gaadsan ma Gaadsan baa degta Qoraxii in adeer gobolka Qoraxii miyay degaan? Dir yaa ayayday dir doombiro direed yaa laandheere bannaan degay yaa oo iska quraacday yaa ayayday doombiro direed. Meeshaan arag hoobjac. War Caasho waa ka qaata, ha ka qaataan. Anu waa ku taageersanaa. Naag la qabo ha isaga dhiibinin, naag reer kala qabo ha iskaga dhiibinina in adeer. Heestii Octoobare inaan daaro weeye. Octoobare adaa lahaa yaa miyi iyo magaalada ninkay mahadiyeen weeye Maxamed Siyaad Barre. Miyi iyo magaale ninkay mahadiyeen weeye. Yaa miyi iyo magaalaba ninkay mahadiyeen weeye. Garashada gayiga iyago Bishaaroy, Garoowe goormaa tegaysaa? Balaaya ha tagta Garoowe, oma socdo. Tuugada tuugadu dhasha Aaran Jaan intay joogaan oma socdo. Ilaahay waxaan ka barya ummadda Allaha ka leexiyo. Oma socdo Garoowe. Waxay cunaanna ma hayo, waxay dilaanna ma hayo, waxay association oo dhan maanaa association la ii dhigahaya. Assassination bay dadka u dhigaan. Tuuga weeye, oma socdo Garoowe. Shirqool miyaa? Shirqool no more. La hadal maamo, dhiiggu ayay nagu kiciyeen. Soo maha Axmed Timey? War dhiiggay nagu kiciyeen inaade naag reer kale qabaa xildhibaan lagaaga dhigayaa. No more. Bahgeri qoraxeybaa yaa qoraxey ma bahgeri baa degaa. War Ogaadeen waa laga dhigayaa xildhibaano iyo wasiiraba. Maxaa dhacay? Ogaadeen waa dad Soomaaliyeede. War Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeye Jubbaland bay degaan, Koonfur Galbeed bay degaan. Annagaa iska bacbacsanayno oo rabna inay kuwaan tuugadayo jaajuusiinta. Soomaali walbaba jaajuusiin bay leedahay oo Mareexaan baalo oo Hawiyaalo oo tuug tuug dhalay baa Majeerteen baalaho Dhulbahantaa tuug tuug dhalaylaho. Ogaadeenku dadkaas dhintay oo rafaaday oo silcay oo gunta noqday bay kamid yihiin. Ogaadeen annagu wax gaara oma qabno, waana dad Soomaaliyeed, maxaan ku dhahayo, muwaadiniin ah, waana laga dhigayaa xildhibaan. Maxaa looga dhigi waaye iyo wasiirba? Waxaas qalad weeye. Wixii dacaayadoo iska kaftana waa kaftan. Waa kan aabasiyaad, aabasiyaad hal maray gaarigii dhan kala furfureen. Ka warra, daqiiqad bay ku kala furfureen. Daqiiqad bay gaariga, waa wada injineero askartu, daqiiqad bay gaarigii dhan ku kala furfureen. Alla wiilashan waa la laayay, qabiil ahaan baa loo laayay. Tallaayo tallaaye, calool xumo weyna. Gayiga yagow aabasiyaad yaa Bishaaro, annagu adiga ma ku dooranaa? Hooyo macaan, hooyo macaan, aniga haddii la i dooranayo maxaan ku diidayaa? Anigu maxaan ku dhahayeto Aaran Jaan balaayo Allah u keenee, ma raba inaan wax aadaba Puntland intay joogaan, inaan aadaba ma rabo. Meeshaas Biiqland ee balaayadu degtay, ee sixir bararku degay, ee tuugadu degtay, ee Imaaraad degay, ee dadka lagu asashaneeshimo oo lagu mishimo, ma raba inaan aado ilaa qof iyo cod ay dhacdo, ilaa Aaran Jaan meeshaas laga qaado. Ilaa wallaahi inaanan rabin inaan aado. Qof iyo cod hadday dhacdana meeshii rabaan ka gelahaya doorashada oo layga soo dooranaya. No more, no more assassination bay igu dilayaan, oma socdo. Waan yaabay siday Siyaad Barre abaalkii Ogaadeen uu u galay way ku caasiyeen. Cagdheer Bishaaro, okay. Cagdheer, Cagdheer cilmi maahu celinayey ha kaftan weeyaa tolkayow. Bishaaro, Octoobar ciidda noogu weyn bay ahaan jirtay, maharajaanka u jeclaa alla jeclaaya yaa Octoobareyda, Octoobarey baa hawirehey buugagaad ku taal, bilnaantay iyo sharafka burjihii baadu leede. Octoobarey baa hawirehey buugagaad ku taal, yaa bilaanta iyo sharafta baa burji baad u leedahay. Bishaarooy, saaxiibada Farxiyo iyo Hana xildhibaan miyay raadsadeen? Haa, war waa in la ila taageeraa saaxiibaday Hana iyo maxaan ku dhahayeto iyo gabar ayana waa gabar Dir ah yaa oo Qubays inay waa Qubays baan u malaynhayaa, Farxiyo Caddey iyo saaxiibtay Hane Abuukar, iyaduna waa naagungudhaba ah yaa. Marka gabdhahaas waa gabdho wadaniyiina, ha la taageero gabdhaha iyo wiilasha wadaniyiintayo, ha la garab istaago. Reerahoodii bay xildhibaan u doonanayaa, ilaa 4.5 baa la isku soo ceshay. Waa gabdho wadaniyiin oo wax badan u tari doona dhallinyarada iyo dumarkaba. Ha la taageero gabdhahaas oo ha la garab istaago, absolutely ha la garab istaago. Waryaa Ogaadeen Siyaad Barre way dhaleen, adiga ka bax afaarahaas, noo isku dir. Ogaadeen waa Soomaali. Okay, yaa kale? Heestii tawradda tan barakaysan saar, Bishaaro Caddey.
Ilyaas haddaan saaraya tawradda dan bishaara Burtille ayaan kaa soo salaamayaa. Qoraxey Burtille igu salaan. Burtille waa magaaladaydii aan ku koray. Burtille, Garoowe, Bacaadweyn, Roox, maxaan ku dhahay, Tacaliyaalo, Goldogob, Gaalkacyo, Ilaahay kuuma darnaada ee Nogaalgebin, dhulkaasoo dhan waa dhulkaan ku goolay, ku koray. Bacaadweyn, Ilaahay kuuma darnaada ee Tuulo Bar, dhulkaasoo dhan waa dhulkaan ku koray oon indhaha kusoo kala qaaday. Dhulaan ka jeclahayna ma jiro. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Makoy meelaan kaa jeclahay ma jirto, mase Madiinay ahayd meeshuu ka haajiray? Horta xaggeebay ahayd? Labadaas mid bay ahayd. Nabi Maxamed makuu ku dhashay, Madiinana mowdkii Allah ku helay. Absolutely makay ahayd. Marka meeshaas meelaan ka jeclahay ma jirto, laakiin Aaran Jaan baan u nacay. I hate, no, no, maba arki karaba, xataa ma daawado barogaraamada TV-ga hadday soo galaan. Biiqland hadda waa bedelaa, been kuuma sheegaye. Ma arki karo. Garow waana arki karin, Gaalkacyaanan arki karin, Goldogob baana arki karin, Roox baana arki karin. Aaran Jaan baan u nacay, Aaran Jaan baan u nacay oo dadkii nafti u keenay oo ummaddii burburiyey oo ummaddii cunaqabateeyey oo balaaye iyo gabray noo soo gasheen oo gabdhihii bay ku kufsadeen oo wayna dhibaateeyeen oo macdantii iyo dhulkii oo dhan bay fuqfuqsadeen, lix jiradii bay ku kufsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Aaran Jaan ha naga soo gaaro, Ilaahay ha naga soo gaaro. Makay ahayd? Haa, makay ahayd. Madiinana mawdkii Allah ku helay. Haa.
Jag är glad att du är tillbaks.
Aabasiyaad.
Snart är årets bästa lov här. Välkommen till läslovet hos
Aabasiyaad ku aawe, aabasiyaadow, aabasiyaadow ku aawe, aabasiyaadow, wacalla inay nagu goobteen ma og tahay intaad dhimatay? Qado Soomaaliyo idilkii sare u qado. Bishaaradayda caashaqolo caashaqa waa abtirsatay, saasaa ka wadaa? Haa, wallaahi waa abtir. Hadda in adeer macaan waxbay ku qujaynayaan, soo ma ogid? Puntland goormaa imaanaysaa? Goormaa Garoowa imaanaysaa? Maxaan Garoowa imaadaa? Balaaye war dadkii joogay baaba ku dhibaatoodayba. Maalin dhaweyta dad banaanbaxayay oo dhahayay "Daniyow isii, daniyow isii, dani." Maxaa la siiyaa in adeer? Rafaadkii ka muuqday dadka ma arkayseen iyo silicii ka muuqday? Ilaahay baa idinku dhaarshay. No, carabtii xuxumayda oo hoostayada ka lulufan jidhay arka markii aabasiyaad noolaa ee maantayto nayasaysa. Asalaanay aabasiyaad kaa salaanay aabasiyaad, subax walba, saacad walba ahaato. Alla adduunya hooy, heesihii nala beri jiray waa kuwaana. Aabasiyaad yaa markuu 2 sano gudahood buu boqol iyo intaas oo kun oo beerood ka sameeyey Soomaaliya iyo intaasoo mashruuc. Sanadkii barwaaqa sooranka Soomaaliya la dhahay 80 iyo siddeetameeyadii iyo yaa 80 iyo ilaa 84-tii.
Hobollada Waa Berina waa kacsanaayeen, heesba heestii ka khatarsan bay soo day jireen. Oh my God, Jaalasiyaad. Hah, caloolxumo weynaa. Waxaa la yidhi meel meel libaax ka kacay atoor farfariisay. Maantana waxaad aragtay baa nagu dul dikaynaya oo mar Carab noo keenaya oo mar Kenyaati noo keenaya. Ilaa kuu naxariisa aabba Siyaado, maxaa silic kaa dambeeyey tallaay? Barambambam barara ha. Shacabkaa lagu dhiirigelinaya inay shaqaystaan. Dunyada bariyada ku kala nool qaar baahan baa jira, maarsanoo tagay aan bedelin maad ku noolaa. Afrika ha u badnaatee. Afrika la dhiirigelinayaa. Beelaha adduunyada qaar baahan baa jira, boqolaal sanoo tegay aan bedelin qorshahoodoo basanbaas ku noolaa. Afrika ha u badnaatee. Oh my God, waktigaasuu xataa Afrika ka fekeraya aabasiyaad bedelin qorshahooda basanbaas ku noolaa. Afrika ha u badnaatee. Beelaha adduunyada bariyada ku kala nool qaar baa jira, boqolaal sano tagay bedelin qorshaho basanbaas ku noolaa. Afrika ha u badnaatee. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati leh. Xooluu ay ku badan yihiino socdaano. Aabasiyaad, ilaa janno fardowse ku gee. Sharaf markaad tagtaa noogu dambaysay, maalintaad tagtaa noogu dambaysay. Allow yaa noo warrama markaan duqa ku yaacaynay. Wuxuu yidhi ninkii loo oran jiray Abshir Bacadle oo asna hadda dhintay, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi goli sare kacaanka ilaayo ciyaalkan midha hadda waa qaarna waa dhinta, qaarna meelo daran baa lagu wacay. Ciyaalkii kacaanka oo aabba soo koriyey, ilaayo kuu naxariisa aabbihii qaranka Soomaalida iyo Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba. Waxaan kuu sheegayaa kulliyadda Jaalasiyaad imise wacalba kusoo koriyey, markii dambe asagiibaba kusii jeediyeen. Dugsi hoose dhexe Axmed Gurey waxaan qaadi jirnay subax kasta heesta guulwa qaadi jirnay subax kasta calan suubanow samada u ekow. Kadib waxaan qaadi jirnay gulwadow Siyaad aabbihii garashada gayiga iyago ahaa. Ciyaalka wadaniyad baa la beri jiray, balaayo ay hadda ku talxeen iyo qabyaalad iyo 4.5. Marka wuxuu yidhi Abshir Bacadle, alla u yaa noo diga buu yidhi markaan duqa ku yaacaynay. Markuu yaabay alaabtii ay burburinayaan, taallooyinkii ay burburinayaan, guryihii ay jajabinayaan, beerihii ay gubayaan, bilaqada, dilka, dhaca, kala yaaca, balaayada. Markaasuu inta saa u fiirshay buu yidhi, alla u yaa noo diga markaan duqa ku yaacaynay. War alla u yaa noo diga markaan duqa ku yaacaynay. Waddankii waxaa ka haray mooryaan dabaxaydan iyo gaari daxalaystay. War duqu u yeera ducana ugu dara waadna dubateene. Intuu yaabay goormay ahayd? 93-dii bay ahayd markuu gabaygaa tirinahayay. War diquu u yeera ducana ugu dara waadna dubateene. Al u yaa noo diga markaan duqa ku yaacaynay buu yidhi. Yaa waddankii waxaa ka haray mooryaan dabaxaydan iyo gaari daxalaystay. War duquu u yeera ducana ugu dara waadna dubateene. Waa loo darsaday. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa habar yar macaan Saxnuuniyey. Iyo xoolu ay ku badan yihiinoo bidix midig biyuhu ay socdaanoo yaal burqanayaan oo baaba'aa jira. Waaba baaba'eenba eber. Waxay banaysteen Qaarna waxay bannaysteen buuraha dushooda dalagyo ay ku beerteen. Iyo muruq layso biirsha lagu baleeyaa yahay barwaaqana ku gaara. Laa ilaaha illa Allah. Xikmaddaas hadda maba jidho, waa laysku xaara. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xigmadaas hadda maba jidho. Iisug, heestii Octoobar baan daarayaa. Octoobar, Octoobar, heestii Octoobar baan daarayaa. Sug walaalayaal, heestii Octoobar baan daarayaa. Suga, suga, Octoobar baan daarayaa. Ya heestaas caawa 21-kii Octoobar inaan daaro waayo Octoobar. Ya barwaaqana ku gaaraan. War hadda fanaanin xataa waxa weeye codkii baa naga lumay, hankii baa naga lumay, Ilaahay kuuma caqligii baa naga lumay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wax kastaa naga lumay, wax kasta. Caqligii baa naga lumay, kartidii baa naga lumay, dadnimadii baa naga luntay. Yaa wax walbaa naga lumay. Octoobar. Ifafaalo gaar baa lagu gartaa. Hah, alla Ilaahay ow Rabbiyo, maxay silicna marayeen? Waa isticmaarka. Ujeeddaduna waa ifafaalo gaaraa lagu gartaa. Ujeeddaduna waa isticmaarka iyo u adeegihiis. Wakhtigaasuu ka digaya Aabasiyaad wacalladan wacalladu dhaleeno hoos fadhiya kuukaayada iyo gunta ah. Hee, habkay noo ajaleen waa siday waddankayaga u afgembiyeen, olol nagu shideen, olol nagu shideen. Beeshu eeday oo Soomaali eeday, axdigii jabsheen iyo Soomaalinimadii. Indheer garadkii kacay adigaa lahaa. Waa 21-kii Oktoobar. Ha, adigaa lahaa. Waa calool xumo dabaaldegayaa caawo, calool xumo. Alla baluugla muxuu sharaf lahaa adduunya. Baarlamaanka wakaa maya, waa tarabuunkii. Suu tarabuunku u qurux badnaaday, maantana qashin qub weeye. Gabdhaha saa u gaardiyaya waddankooda ku dabaashaadaya, dowladnimadooda ku faraxsan, maanta lugtaa Libiya looga xiranaya, addoon baa kufsanaysa. Waxaan ku yidhi waddankii baa lagu dhex kufsanaya, dabaqyadaa laga tuuraya. Hah, qabashadeed lumay suurunteed darside adigala agtobareeyadala Abasiyaad ilaa jannadii ku gee. Wacadallaankaas la cadaabay, wacadalla iyo wacad rasuul 21 sano hadduu kuwaas hayay. Waxaa la yidhi war Maxamed Siyaad Barre waa ku salaamo qarannimo, Xasan Shiikh baa qaatay dhulkaas. Inaa lilah wa inaa ilaahi raaji. Ilaah ku naxariiso Aabasiya.
Allah Ilaah kuu naxariis. Allah muxuu balaayo arka. Ilaahay cadaab korkiisa ma tusayo kaas. Allah muxuu balaayo arkaa. Hadduu 21 sano dhul, beer, guri waxaad aragtay u dhisay oo inta aragtay oo ciidana u dhisay, 21 sano maqrib iyo maqshib uu isku hayay, cadow shisheeye gudaha iyo jaajuusaantaanba uu bir ku hayay oo gacan bira ku hayay. Wacadal iyo wacad rasuul, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan aaqara dembi loo qorayn kaas. Kaas waa ahlu khayr. Ilaahay ow jannatulfardowsa ku gee, Rabbi ow jannatulfardowsa ku gee. Alla muxuu balaaye iyo ciil arkay. Kuwaanaan arkaybaa qabashadeed keedii lumayso ururinteed ilaaco iskii xornimo. Aabba Cali Samatar, ilaahu jannadii ku gee. Halkaasaan ka arkaa. Waa ninkii yidhi: "War annagu haddaan cay lahayn iyo haddaan ammaan lahaynba na burburiso tagnayna waddankiina burburise eh. 21 sano kadib maxaad haysaan?" Dhowr sano ka hor bayaed markii la wareysanayay Aabba Cali Samatar, ilaa janno firdowse ku gee. Yaa taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Waxaan annagu ahayn," buu yidhi, yaa cay iyo ammaanba waxaa noogu filan, buu yidhi, yaa libaaxyadii maxaan ku dhaha Africa, nimankii ugu ciidan iyo calaf iyo taariikh iyo boqortooyadii Geeska Afrika ugu xoog badnayd, nimankii libaaxa isku sheegi jiray, ambasa isku sheegi jiray, abasinya isku sheegi jiray, nimankii dhulka dhigay baa nahay oo bisad ka soo saaray. Maxaad haysiin, buu yidhi adinku. Intaasaaba jawaab ugu filanba. Aniga qabiil iilkaga ridkeed bac dhac iyo qabiil iyo eex nideed aran iyo duu wagaasinkeed adiga lahaa agtoobareyada lahaa. Waa bayladyadii Somali Airline deed aran iyo duu wagaasinteed adiga lahaa agtoobareyada lahaa. Israac iyo midnimo Octoobar adaa lahaa, u adeejinteeda adaa lahaa, iskaa wax u qabso u dareera adigaa lahaa. Baarlamaanka waa kan. Dowladdan cadowga ahayn bay intay qoryo iyo hub ka soo qaateen oo aan 10-ka sane isdagaalaynay oo hub iyo qoryo ka soo qaateen iyo ciidan bay waddankii soo weerareen. Dowladdii annagu aan dhulka dhigno afarta dowladood noogu tagtay. Ilaahay masiibe idinku rig kuwaasu waddanka ka hayay. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu kuu naxariiso bashka. Yaa Ashkir, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yaa wuxuu yidhi dad waalan baan xabsi ku hayuye Aasiya Sheikh kuway 20-kii Oktoobar koogta waa baqe. Ogaada, ogaada, ogaada Aasiyadayda caashaqa. Yaa caloolxumo dabaaldeg weeye tani, ma aha farxad. Markaan waxaan arka waa caloolxumooda, murugo ameenkii ma seexdo. Israac iyo midnimo eegideed adiga laha Oktoobareeyadaala. Wallaahi oo bilaahi, yaa kacaankii Soomaaliya barakaysnaa, yaa dowradda tan barakaysan, dowradda tan barakaysan.
Gambamba walaala, gantaalahan maxaa ay tidhaahdeen? Way gateen gantaalahan. Ogayo bayla Etoobiya waxaan ba'aya oga siina, waxaanan haysan. Ilaah baan ku dhaarta, Maraykan baad moodaa. Gabdhaha day, gabdhaha. Caashe Cuud, aad baa ku salaamay oo iirsanaano tosino hawsha laysla toosiyo wanoo tilmaame. Tabar iyo taag baa garabkaagaan taagane, dhan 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 dhan. Gabdhaha maanta, gabdhahaas sharaftaas leh, Islii baa lagu uleeyaa. Yaman iyo Etoobiya iyo Kenya ba laga gaday. Yaman iyo Etoobiya, Kenya laga gaday waxaasoo gantaalo ah. Tollaayo tollaay, tollaayo tollaaye baaye, kuwaasoo waddanka ka haya Maxamed Siyaad Barre. Yaa bal hadday odagii waddankii ka qaateen, maxay u gadgadanayaan hubkooda? War maxay waddanka hubkiisa u gadanayaan? War maxay waddanka u jejebinayaan? Alla Ilaahayow kuwaas, Ilaahayow kuwaas, Ilaahow kuwaas adaa ka goyn kara. Waxay nagu dhigeena ka go. Balaayo Alla idinkeen, Ilaahay baa idiin barye. Gabadhaan dee quruxdeeda waa gabdha, waxaan waa wareey. Tabar iyo taag baa garabkaaga taagane, bam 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 bam. Wiilasha day quruxdooda maanta Libiya lagu jir dilayo oo dhagaxyada dusha laga saarayo, waddankooda say ugu faraxsan yihiin, say dowladnimadooda ugu dabaaldegayaan. Alla qurux badana. Libax baad moodaa, Ilaahay baan kugu dhaartay. Gabadhaha ma noola hadda, waxaa dhool kuwa Facebooka isku caaya iyo qabiil ka hadla. Waa yaab, absolutely raxiimay. Kuwa Facebooka isku caayaa nool iyo kuwa Libiya lagu kufsado iyo kuwa dabaqya laga soo tuuro. Qabiiladu waxaas ma isku rideen horta? Waray balaayo, waxaas ma isku rideen gantaalahaas mase ma ridi aqoon? Ciidamadii ridi jiray waxaan u malay waa diideen inay dagaalka qabiilada ka qayb galaan. Yaa waxaas hadday isku ridi lahaayeen, Soomaali xabadba lagama arkeene. Bismillaahi raxmaan raxiim. Way ridi aqoon waayeen baa u malaynayaa. Diyaaradihii xataa waa kicin waayeen, qabiiladu waa isku weerari rabeen. Balaayo bab isiyaad, Allow jannada ku geey. Haa, iskumay ridin baan u malaynayaa. Ilaahay ha u naxariis, janno alla geeyo Samsamay, aamiin yaa rabbi. Special thanks, absolutely.